Sharaf leh oo cilmigan adduunka inta ilaa hadda laga ogaaday iyo afka lagu hadlaayo dhammaan, oo dabcan kumaankum luqa adduunka maanta laga hadlaa, dhammaan intaasoo dhan buu Nebi Aadan la baray. Marka wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa waxay cabiraysaa kasmaal iyo jambar labadaba Nebi Aadan wuu ku hadlay. Marka u sabciya maarata nabigii baaba sheegay, mogtahay wax kasta oo imaan doonana oo Ilaahay ugu talagalay bini aadamka inuu barana wuu yaqaana Nebi Aadan calayhi salaam. Ilaa marka maalintaas ilaa hadda yay soo beddelaysay. Ka waran maalintii ziirada ama sifirka laysdul taagay, adduunyadii maalintaa noolayd waa la yaabay. Maxaa jira? Si wax loo tiriyo way dhib badnaan jirta, soo maaha? Laakiin markii sifirka la sameeyey ama zira la sameeyey ayaa waxaa sahlanaaday si dhib yar in xisaabtii ay u hagaagto. Laakiin markii aljabriya ay yimaadeen, jirooyinka u waaweyn la ogaaday, faloga cirka siduu u samaysan yahay kownka in ka mida la ogaadayna, wax la yaab la ayay ahayd. La yaabkaas marka wuxuu yahay maalin walba intii nool waxaa la yaab leh intay arkaan baa yaab u leh, laakiin wixii kaa horreeyeyna aduu qumaati uma ogid, in yar baan ka ognahay, waxa soo socdana lama soconno. Saa daraaddeed dhibta ugu badan adduunyada muxuu jiraa? Waa maanta. Maxaa jira? Innagaa maanta nool. Cilmiga ugu badanna waa goorma? Waa maanta. Maxaa jira? Innagaa intama wax ka ognahay. Laakiin waxaa la rabaa in sidaa loo ogaado. Waxaa dhihi karta teknolojiya soo socota hadda ka hor la isticmaalay oon caalamkii hore uu isticmaalay, oo haddii hadda la fasiro, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Haddii la fasiro mathalan, waxay u egtaa soo maaha emailka u egtaa soo maaha, click soo maaha, soo ma eka? Laakiin weli maan la gaadhin guryo lasoo raro oo clicktaa lagu soo raro mayna arkin, huteele lasoo raro mayna arkin, boqorad meeshaas wax alla waxeedii oo dhan la keenana miyaan aragnay weli? Maya, weli lama gaadhin. Haddii marka la fasiro ma cusba tani, laakiin innaga inoo cusub tahay. Saa daraaddeed geedi socodka waxbarashadu wuu soo socon, wuuna socon doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin inagu intii aan noolayn iyo aabbayooga intay noolaayeen, degdegta ay ku socoto ayaa xawli weyn ku socota. Marka loo yimaado marka daban sharikaadka teknolojiyada waxaa samaynaya sharikaadka waaweyn ee adduunkaa sameeya, dowladahooduna way u kaalmeeyaan. Globalization ayay sameeyeen. Markii ay dhulkoodii hormariyeen, intii hormartayba waxay goosatay inay inta kalena u gudubto. Saa daraaddeed baa waxay sameeyeen adduunkao dhan inuu isku xidhmo. Marka telefoonkan aad haysato iyo howlaha iyo misaliska aqmaar sanaaciyada kor wareegaysa, intaba sharikaadkaasa iska wada leh. Sharikaadkaasna dowlado yar baa iska leh. Geedi socodka marka maanta aan ka sheekaynayno, yaa sameeyey oo yaa kaalmaynaya oo yaa raba inuu wax ka qabsado? Dowlado yar waaye. Dowladaha yar in ka midii waa Orobo iyo America, labadaasa asalka. Australia dabcan waa qeyb Yurub ka mida, ugu dambaysta ayay iska noqonaysaa saddexdaa qaaradood. Laakiin marka loo yimaado qaaradda Americada dhinaca kale ah oo ahayn Latin America marka loo yimaado, marka Asia loo yimaado iyo marka Africa loo yimaado, waxa ay ku leeyihiin isbeddelkan maanta aan ka sheekaynayno waa wax aad iyo aad u yar. Waxaa marka la rabaa innagu markaan waxaan aqrinayno laba dan baan ka leenahay. Inaan ogaano adduunku meeshu u socdo waa danteenna waaye. Taasina waxayna tusinaysaa meesha inagu joogno oo aad u dambaysa. Inaad fahamtaa lagaa rabaa meesha aad ka sheekaynayso meeshaadii ma aha ee waa meel kale waaye, waa meel boqolaal sana adiga kaa horraysa. Waxaa marka la rabaa markaad aqrinayso iyo markaad qorayso iyo markaad ka sheekaynayso inaad ogaatid geedi socodkan iyo isbeddelka weyn ee waxbarashada ku dhacaya dad yar baa hoggaaminaya. Marka loo yimaado marka adduunyada laysu geeya, marka loo yimaado cilmigan hormaraya, marka loo yimaado Xiriirkan degdegka ee adduunyadoo dhan laysku wada xidhay marka loo yimaado, horumarka tacliinta laga samaynaya marka loo yimaado, dhaqaalaha su u kobcaya marka loo yimaado, thaqaafada isu tegaysa marka loo yimaado, waxaa laga sheekayn adiga waxaad ku leedahay waa wax yar waaye. Yani in aada loo ogaadaa la rabaa. Marka laga sheekeynayo waxbarashada laga sheekaynayo, waxaa laga sheekaynayaa dad yar oo masalan marka loo yimaado Yurub iyo Maraykanka, carruurta in badan iskuulka markay dhexda joogaan ma la socon karaan, yani way ka hadhayaan iskuulka. Laakiin adigu markaad meesha anu aan aqrinaayo oo la yidhaahdo carruurta adduunka joogta 42% ayaa iskuulka aan dhammaysanaynin, yani marxalada dhexe iyo secondary school ma soo gaarayaan 42%. Marka 42%-kaas waxaa ka mida Maraykan, Yurub baa ka mida, Asia ka mida. Laakiin marka loo yimaado Carabta iyo Afrikada, 42-ka qaybta ugu weyn ayay iyagu helayaan. Laakiin intaa waxaa ka sii daran marka laga sheekaynayo 42% adiga dalkaaga iyo qoomiyadaada Soomaalida ah oo Geeska Afrika 1 milyuun oo kilomitir ka badan maanta degan, imisaa iskuul aadaa ka sii horraysa? Yani ma aha imisaa intay iskuul gashay dhacday lagama hadlaayo, maya, imisaa iskuul gashay waaye. 20% maan dhahnaa, 30 maan dhahnaa, 15 maan dhahnaa, 25 maan dhahnaa, 30 wax dhaafin karaa ma jiro. Macnaa daalika Soomaalida, reerka Soomaalida la yidhaahdo ama qabiilka Soomaaliya la yidhahdo ama qoomiyadda Soomaaliya la yidhahdo ama dawla Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya inta degan marka laysku wada daro oo 1 milyuun oo kilomitr ka badan maanta degan oo 40 milyuun oo dada markay ugu yar yihiin maanta ah, marka laysku daro dadkooda iskuulka aada marna 20% ma ka badanayaan. Haddii la badiyo, kor la geeyo, exaggeration badan lagu sameeyo, 30% aan iska dhahaynaa, yani waa dembi, laakiin macleesh, yani inaan qalbigeeda kadib aan diidayaa. Saa daraaddeed marka economic laga sheekaynaayo oo la rabo in la isku qodbo teknolojiyadan xawliga ku socota weynanka badan, waxay soo saartay meeshii warshaduhu iyo birtu wax ka soo saari jirtay, maanta teknolojiyadaana soo saaraysa. Dowladihii teknolojiyada sameeye marka ee hogaaminaya maanta ayaa waxay rabaan teknolojiyadan xawliga ku socota waxay soo saartay iyo dadkoodii inay isla socodsiiyaan bay rabaan. Danta laga leeyahay qarniga 21aad isbeddelka sheekada meesha ku socota waa meeshaas waaye. Xawliga ku socota marka waa xawli aad iyo aada u weyn oo la hubo in ay isla socodsiin karaan iyagu. Maxaa jira, awal horena waxay lahayn curriculum dhisan bay lahaayeen, waxay ka soo gudbeen warshaday ka soo gudbeen, technology ay maraayaan, hor bay usii socdaan. Carruurtooda markay jaamacaadka ka soo baxaan ama iskuulaadka farsamada gacanta ay ka soo baxaan ayaa waxay diidayaan inay shaqala'aan ku dhacdo oo suuqa wixii looga baahnaa iyo wixii curriculumka ay ku soo qaateen iskuulka inay isla jaan qaadi waayeen bay ka yaabayaan. Saa daraaddeed waa in la baro. Saa skillska marka laga sheekeyn maanta Amerikaanka iskale, inta kale way ka dambeeyaan. Yurub baa ka ku soo xigtaa oo Ruushkeedii inteeda marka la isku wada daro, caalamka kale meel fog kama joogo. Dadkaas marka skillska maanta ay dhisaayaan oo laga sheekaynaayo oo la rabo qarniga 21aad in la isku qodbo, skillskan ayaa waxaa u baahday waxbarashadii iskuulaadka u baahatay, oo waxaa laga yaabayaa curriculum la dejiye 10 sano ka hor inuu 5 sano oo soo socota la socon kari waayo. Saa daraaddeed bay sharikaadka iyaga ayaa waxay sameeyaan curriculumka, sharikaadka waaweyn baa sameeya iyagaa. Marka jaamacaadka waxay u dejinayaan waxay rabaan, khubarada oo dhan bay adeegsan, maal bay adeegsan, dowladaha xoolaha ugu badan meeshay ku bixinayaan waa meeshaas. Waxaa la rabaa marka hawl isla socotay leeyihiin dhammaan. Marka saa laysugu daro oo xagga dhaqaalaha iyo cawlamadii laysu geeyo, adduunyadii maarata kulli laysku wada qodbay, iyo xiriirka iyo cultureka marka laysku wada daro, waxa laga sheekayn oo dhan adugu waxaad ku leedahay ma jira abadan. Saa daraaddeed markii laga dooday ozone-kan mushkilada keenay, hawada dhan bedelay, warshadaha ha la bedelo, yaa diiday? Dowladihii waaweynaa ee soo saarayey waxaanaa diiday. Ma yeelayna dheheen, ma yeelayna dheheen. Markaasaa adiga waxaa marka lagaa rabaa Dhinacna inaad iyaga la tartanto suuqa uu xor noqdaa lagaa rabaa. Yani adigii oo fiiri meel dambe jooga waxaa lagaa rabaa suuqa weyn inaad adigu la tartanto. Marka sharikadii marka yarta ahayd ee reer Uganda iyo tii Soomaaliya oo bilow iska ah ayaa waxaa la rabaa inay tartan la gasha meesha isaga ah. Globalizationka laga sheekayn marka waa meeshaas waaye. Marka ma canshuuri kartid, waxba kama qaadi kartid, ogolow ila tartan. Hawadiina yaa duleeliyey oo kharibay? Dadkii xoolaha lahaa iyo technologydaa duleeliyey. Cultureka laga sheekaynaya marka kaaga maaha, dharka la xidhanaayana kaaga maaha, la sharikaad baa samaynaya. Daawada laysku caddeeyana taada maaha, dad baa samaynaya. Xoolaha kaga baxa technolojiyadu daawada ay samayso oo gabdhaheenu ay isku caddeeyaan, mathalan Africa marka loo yimaado, trillions baa laga sheekaynaya. Adiga marka waxa laga sheekaynaya waa inaad ogaatay, adiga inaad ogaato muhiim bay ku tahay. Waa very interested baan ku nahay inaan ogaano. Waa darsaynaa, ardaydeenaan baraynaa, laakiin marka la baranaayo meeshee ka soo bilaabaynaa inay ku jirtaa la rabaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa isweydiin leh marka innaga hadda inteennan oo Soomaali ah gobollo kala duwan baan ka kala nimid, geeska Afrikaan ku wada nool nahay, adduunyadana inagoo malaayiina ayaan joognaa. Meesheen taagannahay baan rabaa maanta dhallinyarada inaan u sheego. Dhallinyarada waxaa la rabaa inaad aada u ogaataan 150 sano markii reer Yurub ay ina soo galeen ayaa laga joogaa, wax ku dhow meelahaas waaye. 150-kaa sano innagu sibaan u noolayn ka hor, mar baan xoog lahayn, mar baan badeecadeena adduunka la wada dhoofin jiray, mar baan dowladaha waaweyn ka mid ahayn. Laakiin dhowr boqoloo sano ka hor ayaan hoos aadnay. Hoos markaan aadnay marka innagoo kala daadsan ayay reer Yurub yimaadeen, waxayna bareen waxoodii, waxbarashadii, dhaqaalihii, qaabka loo socdo, qaabka salaanta militariga loo bixiyo, qaabka dharka loo xidho, qaabka niigtayinkan hadda loo soo xidho, waxaasoo dhan bayna bareen. Dabcan ina waan ka diidnay, ina waan ka yeelnay, laakiin wixii ugu muhiimsanaa waan ka diidnay oo jaamacaadkoodii iskuulaadkoodii baan la dirirnay. Sabab kasta ha lahaato, sabab bay leedahay. Dadkii markaa maalintaa joogay sabab bay lahaayeen oo waxay ka yaabayeen in diinkooda la bedelo, dhaqankooda fiicanna la bedelo ayay ula diriraayeen. Innaga marka dagaalkaas ayaan ku soo dhammaysanay qayb ka mid ah. Markaan dawlad noqonnayna wixii ay ina bareen un baan la sii soconnay oo waa iska celin kari weynay. Saa daraaddeed iskuulaadkay inoo fureen oo Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis, saddex dowlad oo Yuruba ay gobolka Soomaalida ay ka fureen. Masaari ayaa ku soo biirtay oo dhinacna aan weheshan jirnay, dhinaca kalena dhibaato weyn keentay iyaguna. Afartaa curriculum baa isa socday. Xorriyadu maalintay timidna waxaa la yidhi waxa laga bedelo ayaa la yidhi. Waxa laga bedelo marka la leeyahay waa la bedeli kari waaye. Maxaa jira? Super powerkii adduunka joogay een la soo dirirnay ayaa weli sii xoog leh, isagaa super powera, marka isagaa adduunyada ka taliya. Marka curriculumkaaga aad rabta inaad samaysa ma samayn kartid baa lagu yidhi. Kaalmaad uga baahatay. Dugsiga hoose ani carabigaan kusoo bartay, laakiin markii dugsiga dhexe la joogay baarlamaanka Soomaaliya waa laga dagaalami jiray. Carabi maan ka dhignaa, Ingiriis maan ka dhignaa. Ugu dambaysta iyadoo murankaasi joogo ayaa inqilaabkii 69-kii uu yimid. Saddexdaa curriculumna way isla wada jireen. Faransiisku markii dambe dowladda Jabuuti ha noqdo, laakiin hadda kolkaan ka sheekaynayno Jumhuuriyadda Soomaaliya markaan ka sheekaynayno, saddexdaasaa isla jiray. Thawraddu markay timid waxaa la sameeyey keliya waxaa laga bedelay afkii baa laga bedelay ilaa secondary school, laakiin curriculum aan leenahay ma la samaynin, ma la samayn karaba. Maxaa jira? Wuxuu u baahan yahay khubaro, cilmigu u baahan yahay. Sentence walba oo curriculumka ka mid ah macnuu leeyahay. Yani waxaad aragteena caalamka laga sheekaynaayo macnuu ku wada fadhiya. Xataa marka mathematica la darsaayo, waxaasoo dhan kolka afafka la baranaayo waxbuu ku fadhiyaa. Innagu marka wax qornaabaan af Soomaali ka dhignay, af Soomaaliya marka aan yaan dadka wax ku baraynay. Markii jaamacadda soo gaadayna Talyaani iyo Ingiriis iyo Carabi meeshaa loo laabta haddana. Sidaasaa marka fiiri, innagu waxaan nahay manhaj ama curriculum oo waxbarashada maanta laga sheekayn oo isbeddelka intaa la eg maanta adduunyada ka sheekaynayso, waktigii hore inaga tegay sidaas kusoo dhammaaday.
Daban 30kii sana hadda dagaalku socday sidii unbu ku socdaa. Ruux waliba taban waagaana kitaabkuu helo unbaa la dhigi jiray, haddana kii la helaa la dhigaa. Maxaa loo waayey marka? Su-aasha waxaa weeye, maxaa loo waayey dawlad Soomaali ah oo fikir la timaada, istaraatiijiya la timaada mustaqbalka? Si ila waxaan ka sheekaynaynaa hadda mustaqbal baan ka sheekaynaynaa, waxaan ka sheekaynaynaa waxbarasho isbedeshay oo la raba ruuxii iskuulka iyo suuqa wixii yaalay inay isla qabsadaan baan ka sheekaynaynaa. Laakiin inteena badanna iskuulba carruurteedii ma aado, intii aadayna pressure group mayna noqonin, ururna ma noqonin, dad isla jirana mayna noqonin. Marka waxaan inteenan hadda aniga markaan soo galo secondary schoolka markaan ku jiray oo inaan wax aqriya aan bilaabay, macallinka ii soo gala maalintii afar macallin, shan macallin baa ii soo geli jirtay galaaska. Arday baan ahay, kulliga iskhilaafsanaayeen. Maxaa jira? Mid baa wuxuu ka yimid Masar, Cabdinaasir buu la dhacsan yahay. Mid baa Sacuudi Carabiya ka yimid, Malik Faysal la dhacsan yahay. Mid Talyaanigu ka yimid, Alloore waaba dagaashan yahayba, wuxuu leeyahay waxaan Talyaan ahayn baa jira. Mid baaba Ruush ka yimidba, Maraykan iyo reer Yuro dhan buu col la yahay. Macallimiinta aniga wax soo bartay kulligood col bay marka ahaayeen. Intiinan hadda marka la fiiriyana kulli col baa tihiin. Maxaa jira? Wax inaga dhexeeyo soo baranay miyuu jiraa? Salaada un baan wada tukanaa, bismillah bismillah, Sheekh Maxamed, salaada un baa inaga dhexaysa. Wax kale oo inaga dhexeeya oo caqli ah ma jiro. Caqli layskuma darsanin, ma laysku darsan caqli. Maanta marka oo 70% carruurteennu aysan iskuulba aadin, weli dowladeennu ma gaadhin. Ma laga fikiri karaa curriculumka aan leenahay? Ma la samayn karo. Wax alla waxa maanta curriculum laga sheekaynaayo mashaariic waaye, waa caadi. Hay-ad baa maaragtay mashruuca keeni, sidaa waxa loo qoraa laleeyahay, waa la keeni. Laakiin aniga marka layleeyahay magaalada Muqdisho laga sheekaynaayo, Afgooye laga sheekayn, Boosaaso laga sheekayn, Baydhabo laga sheekayn, oo la rabo juqraafi in la ibaro, curriculum anu aan leeyahay oo meeshaa ku jira ma laha, ku jiro. Yani keliya magaalada magacoodaa naqaanaa. Webiyaasheenna waxaan weydiiyey 300 ka badan oo secondary school dhammaantood dhigaan Xamar. Waxaan ku weydiiyey, imise webi baan leenahay? Laba webi baan heshiis ku nahay, soo maaha? Inta webi ka badan taqaana gacanta ha taagto. Yani laba webi ka badan dalku inuu leeyahay inta rumaysan gacanta ha taagto, gacanta ha taagto. One, two, three, four, four, five, shan baan noqonay, soo maaha? Marka haddaan 100 nahay, 110, 120, 100kii afar ruux waaye. Marka webi la webi Daawo oo Beled Xaawo mara oo Doolow mara oo Dhuusay mara oo Luuq agteeda ka kale kaga dara ayaan leenahay. Weligii wax idiin sheegda arteen? Maya. Saa daraaddeed waxaan ka sheekeyna waxaa raba in aad loo fahmo meesha ay ka khaldan tahay. Sa maxaa markaa innaga mushkilada haysta muxuu yahay? Dowladdeennii tabar way u weydayoo waxay la dirirtay caalamkii weynaa bay la dirirtay. Ilaahay baa weyn, laakiin waxaan ka wadnaa caalamkan nugleerka leh ee beertii ayaan daran kala qaybiyey oo odaygii Soomaali ee labada bahood labada xaas lahaa iyo beerta dhexda inta la mariyey ayay gabadhina xaggaa degan tahay, gabadhna xagga kale, waa Hargeysiya Boorama dhexdeeda waaye. Waxaan ku nidhi marka beertii ayaan daran ninkii qaybiyey oo nuclear haysta ayaan la dirirnay. Waxaan la dirirnay Maraykan, Ingiriis, aakhirka Ruush baan la dirirnay. Soomaali weyn inaan samayno ayaana asal ka ahayd. Soomaali weyn in la sameeyo ayaa waxaa ka hor yimid super power baa ka hor yimid. Waxaa la yidhi wax Africa la qaybin karo ma jirtaa la yidhi. Dowladdeennii marka halkaasa ku burburtay. Maxaa jira? Adduunka dhan baan la dirirnay, welina lama huba inaan adduunka heshiisa nahay. Maalintaad dhalateen dhammaanteen, maalintaan dhalanay dhammaanteen, yani guryaheenna burburku meesha ka soo bilaabay ee carruurtana waa meeshaasoo reerkiinaa reeraha ugu fiican. Ilmo yaro hadda dhashay waxaa loo sheegaa reerkiinaa reeraha ugu wanaagsan, maasha Allah, gabdhihiina gabdhaha kale ka quruxsan. Haye, geesinimo marka aabbaha marku wax dilaayo wax lamida maba jiraba. Kuwaas waa madmadowga reer hebel madmadow miyaa?
Intiina waxaan sheekadaa guriga kaga soo dhargin ma jirto. Ruux iyo laba haddii la helo, macno male. Waxaas waxaan ka sheekaynaa guryaheenna waaye. Ruux inkiri kara ma idinku jira? Maya. Markaa hadda gaar isugu baxdaan, reerreer intaad u kala qaybsataan ayaad hoos sheekaysanaysaan. Oo dictoorkii horta hadlaaya hadalkiisa ooba la yaabanaha yuu ahaa inaad dhegaystaan rabtaa sooma hayaan. Imaamnimadiiba salaadaan ku daba tukaday yuu ahaana waa la maqlay. Reere isdilaaya oo iscaaya soomaha, khatar waaye. Marka caqligeenna waxaa la geliyey si xoog badan, hal ruux guri walba waa keligii waaye. Waxa dawladda loogu heshiin laayahayna meeshaas ka soo bilaabanaysaa. Intii wax baratayna isku meel mayna noqonin, carruurtiina walaalo inay yihiin laysma jeclaysiinin. Intii wax baratayna boqolaal curriculum bay soo barteen. Maxaa loo waayay marka su-aasha ah dad isku taaban oo hadda dhallinyaradan hadda soo habaysa way mahadsan yihiin oo intay manhajkaas ha isku raaceen. Muhiim maaha waxa isku raacaysaan. Waxaa dhihi karta in la isku raaco wax uun, yani waxaa dhihi karta in laba wiil hadda ayaan kaa soo qayb galay book fairkii, dadkaan ka qoslinaa bay dheheen, waan ka farxinaynaa, waaban la yaabayba qurux midhan. Marka haddiiba la helay dad ka qoslinaaya, waa wax weyn waaye. Warkay waxaan kusoo ururinayaa isagoo fiiri la fiirinaayo dhinac walba dhallinyaradiina. Marka haddii shalay carruur aad ahaydeen ood odayaal ka eed sheegan jirteen, odayaashii badankoodii waa dhammaadeen. Waxay dembi la tageenna Ilaahay bay la aadayaan, waa khasaaro waaye. Wixii xuna idin soo bareenna way la tageen, waa khasaaro weyn waaye. Idinka marka jirooyinkii kulligeen waxaan qabnaa, jirooyinkii hooyo iyo aabba ina soo bareen iyo adeer iyo abti iyo awoobaa wada qabnaa kulli, oo caqligeenna meeshan hoosta ku jira waxaa ka buuxa inaan anigu dadka ka fiicanahay, adna aad ka fiican tahay, qoyska ani aan ka dhashaan inta kale uu ka fiican yahay. Maba yaa ilamida aniga wax ilamida ma jiro. Qoyskayguna waa qoyska ugu laandheeraysana ugu fara badan waaye. Maxaan la isweydiinin marka qoysow maxaa Soomaali kusoo biirisay? Miyaa la isweydiiyey? 45 wiil baan dhalay anuu i yidhi anoo safara yuu iwasa carruurtayda. Waxaan ku yidhi wallaahi guriga buuq in weyn baa in buuq igu filan way jirtaayo. Waxaan ku yidhi shan ilmood iyo hooyadoodii aniga marka maba seexdo dee guriga mogta guri shan ilmood joogna laga seexan karaa. Wuxuu yidhi 45 wiil baan dhalay buu yidhi, 45 wiil. Gabdhuhu waa imisa oo yaa tirin kara buu yidhi. Marka 100 iska dheh, 100 ruux nin dhalay maxaad bartay baan ku yidhi, ma ii jawaabin. Marka maxay Soomaali kusoo biireen? Marka 45 wiil oo isla kacday run bay qaadanayaan, dadkana way leynayaan ugu dambaysta. Yani dhalinyarada waxaan kusoo ururinayaa qodobka koowaad oo aan jeclahay in aad aan ugu soo celceliyo. Waxaa la yidhi moogtahay ceello uma qodna, ceelalyan uma maqna. Yani xoolaha markay oomaan ceelkii laga cabayana biyo ma laha, wax meel ugu maqanoo usoo sahamin oo biyo u raadinna ma jiraan. Dhallinyaradiina waxaa laydinka rabaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u leeyahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'u min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Bulshadeenna dhan waxa isku dila afxumadaas waaye. Bulshada dhan waxay col u tahay waa cayda iyo afxumada iyo nijaasada guryaha ka socota, mararka qaarkooda masaajidda ka socotaa. Cayda waxay ka soconaysaa gurigii iyo masjidkii bay ka socotaa. Waxaa markaa la isweydiin dowladdii iyo dadkii mas-uuliyiintahaana way isku khaldameen. Saa daraaddeed Jaamica Alwataniya, jaamacaddeenii qaranka ee dadku ay wax ka soo barteen, waxaa wax ka bililiqaysay ardadii dhiganaysay. Maxaa jira isagoo excellent student ah mid oo keenay 70 darajo ayaa scholarship loo dirayaa, khalaas. Haddii marka aan la helin sida caalamku uu ka sheekay tacliin loo wada siman yahay haddaan la helin, yani meesha baasha kusoo dhammaanaysa waaye, tacliin loo wada siman yahay haddaan la helin oo dadka dhan ay u siman yihiin si cadaalo ah, oo aniga shaksigayga dhibaatada haysana ayna celin karin, bulsho daraaddeedna aana ku waayi karin, ilaa meeshaa laga gaadho ma dhici karta dad isjecel inaan abuurno. Tacliin suuqa lagu gadanaayo oo ruuxii mas-uulkahaa uu soo hela uu iska iibsanayo.
Aniga marka dalkani inuu dalkaygi yahay ma rumaynaayo. Waxaa marka la rabaa kooxo iskaalmaysta oo ururo badan oo boqolaal urur samaysta. Ugu dambaysta waa iskaashanaysaan. Tacliintaas idinka dhaxaysa iyo iskaalmaysaa idinka dhexeeya wuxuu keenayaa inaad isjeclaataan, waa kow. Wuxuu keenayaa inaad bulshada u adeegtaan, bulshada inaad u adeegtaan oo dadka jaahiliinta wax bartaan oo idinku aad shaqo u abuurtaan kuwa fuqarada dhimanaya. Waxay keenaysaa taasi ugu dambaysta madax idinkaa ah. Haddaydaan noqon karina garabkiina Allaha galo, madax maanta waa idinka waaye. Odayaal candatabay oo dalkana soo burburiyey oo ay wakhtigoodii ka dhammaatay madax ma aha. Kuwa isku sida dhejinna madax ma noqonayaan. Laakiin madaxdu waa idinka. Su-aashu waxaa weeye, diyaar ma u tahay inaad madax noqoto? Ruuxii aan go'aan qaadanay maanta inuu madax noqonayo wax ma bedeli karo. Saa daraaddeed kelimada ugu dambaysa waxaan leeyahay, ruux bini aadama oo ruux bini aadama ka fiican ma jiro. Maya, shaqo shaqo ka fiican baa jira. Cilmi la barto oo cilmi kaleoo la bartay ka fiicanna ma jiro. Ee ruux waxaa jira wixiisii korgeeyey. Luqa alingiliisiya, Cabdiweli daban waa macalimiinta Muqdisho University. Daban dad badan oo luqa ingiliisiya ku takhasusay way fadhiyaan meeshan. Daban ruux intuu luqada itqaaniyo, kitaab soo saara, la wada barto, mashhuur noqda, kaasaa wuxuu ka sarraynayaa kii ay isku midka ahayn, soo maaha? Saa daraaddeed dadkuna way siman yihiin, aqoontuna way siman tahay, adduunyadana cilmi baa lagu bedelay. Haddii aydan diyaaru inaad beddeshaan dariiqii annagu aan soo qaadnay baad qaadaysaan. Waxaan arkay dhalinyaro badan dalka kuma noqona markaan barta, maxaa jira? Shaqo ma laha. My God, shaqada yaa abuura? Shaqada ruux waxbartay baa abuura. Shaqada waxaa abuura dad waxbartay baa abuura. Dadka musuqmaasuqa wada ee dowladda ugu sarreeya iyo kuwa dhexda kaga jira iyo kuwa jaamacaadka beentaa samaynaya iyo kuwa iskuulaadka carruurta qaladka u samaynaya iyo kuwa dalkaba iibsanaya hadday rabaan, waxay u baahan yihiin dad iska celiya adoon xabad u qaadanin. Maanta haddii Kasmaal mathalan iyo jambarka hadda meeshan haddaan iyaga taageerno aniga oo Facebookayga geliyo 30,000, 40,000, 100,000 oo ruux aan gaadhsiiyo barnaamijkan, marka Kasmaal waxaan barayaa dad badan oon hadda ka hor maqal anaa gaadhsiin karaa, idinkana waa gaadhsiin kartaan. Haddii marka saa laysu kaalmaysto, intii wax wada barataba urur ha samaysato, laakiin in ururo laga coloobo ceeb weyn waaye. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran imaatinkiinan. Anigana waxaad igu ogtihiin dhallinyarada inaan la shaqeeyo, dowladda inaan la shaqeeyo. Xabadna weligee ma soo qaadanin, haddana ma qaadanaayo, laakiin raalli ha iska haato dowladda meesha fadhido oo yani waxaa weeye afka markay dadka ka caburiyeen oo xoogga ummadda laysku dilay baan isdilay innaga, xooggiina yaan laysku garaacay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, shukran jaziilan.